Nin cayaartooya oo Muriidi saaxiibo yihiin oo magaaladan degan oo ceeshoo milcis la ahaayeen yaanan u imaanin Muriidi because uma tegi kartaa la yidhi. Qofkaas xor miya? Lama dhigi karo xor waay. Meeshaan doonaan tegaya, cid aan hoos tago iyo cid idhigi karto hadalkan waxa iga keen wax kale ma ahayn. Walaalkii Rashiida ee la fadhiyey saasaa lagu yidhi, Muriidi saasoo kalea lagu sameeyey. Niman Soomaali Week-ga keliya 14 maalmood soo baxaya, haddana godka ku noqonaya, inay isboortiga magaaladan sheegtaan ownershipkiisa insult ay nagu tahay. Ururka Today la yidhaahdo magaaladan muddada ay jiraan waa in ka yar 10 sannadood. Isboortiga magaaladana 30 sano waa ka badan yahay intuu socday. Tan aaminsanaanta ah inay ayaga maahan cid kale aanay jirin waa iska buhuubahaaday isboortiga qaarkeed. Waxaan iyo wax ka foolxunaa sii dhici doona. Waan aaminsanahay in wax laga yidhaahdo saan aniga hadda wax uga dhahayo khaladay ahayd, dembiyay ahayd, looma baahnayn. Waana ku ammaanaya kooxda Washington inay diiday inay ciyaarta ciyaaraan haddii khaladka noocaasa lagu dhaqaaqay. Laakiin waxaa ila yaab badan qofka waxyaabahaasoo kale ku tamaniyaya muxuu ka soo doonay isboortiga? Su-aashaasa isweydiiya marmar, ilan dhaqankaas dhaqan isboorti ma aha. Muxuu ka soo doonay qofka isboortiga? Muu warlord iska noqdo? Muu siyaasad iska galo? Muu isbaara iska dhigto? Because dhaqankaas waa dhaqankii warlordnimada. Isboortiga xushmuu u baahan yahay, kala dambaynuu u baahan yahay, isqadarinuu u baahan yahay. Dee Caliguriga kale haddii lagu tunto, ana xaggeen joogaa? Tu interest hadda timid. Waaga annaga ciyaaraha Soomaali Week aan qabanaynay interest ma jirin, because adiga haddaa guddiga ku jirto adaa lacagta lagaa rabaa. Hadda guddigaa la isku leynaya, guddiga laga cararay hadda la isku leynaya, because dhaqaalaa soo galay meesha. Ma garan karo ninka isboortiga dhaqaalaha ka raadanaya. Isboortigu waa inuu noqdaa wax isku socod leh, dadku ay meesha doonaan aadi karaan, xafladay doonaan ka qayb geli karaan, ciddii casunto oo ay doonaan ay u tegi karaan, qofka yimaada si wada jira loo soo dhaweynayo, hadduu isboorti yahay noocuu doono ha ahaado. Dhaqankaasaan aaminsana ani kaan ku soo barbaaray aan aqaanayna kaas waaye. Dhaqan ka duwan haddaan arka dee waxaan leeyahay waa khaldan yahay. Dadka qaarkood ay iska dhigayaan inay ayagu dadka ay leeyihiin, mana aha. Cid cidla ma laha, cid cid masruufto ma laha, cid cid raashin siisa ma laha, cid cid gurigeeda ku haysa ma laha. Isboortiga isu kaya keenay, magaaladan waa ballaaran tahay, ha la isku xushmeeyo. Isboortiga rafaadkaas laga soo maray, hadduu nin waagaas waddanka aan jooginba oo meelo somewhere Africa qaxooti ku ahaa ama Yurub qaxooti ku ahaa oo intuu halkan yimaado uu yidhaahdo anaa 30-kaas la qabana ciyaaray, markaad maqasho dee waa caroonaysaa. Laakiin haddii uu yahay maqaayad nin iska leeyahay oo ownershipkeeda oo isaga ku qoran yahay, dee maqaayadda dadka weytarada ka ah waa in la weydiiyaa oo la yidhaahdaa ma ku qanacsantihiin waxa meesha ka socda? Waxaan u hambalyeynayaa Anwar oo kale, Macali Xarbi oo kale, walaalkay Bakin oo kale, dadka ciyaartooyda haya oo tababara. Cabdisamad, Allah u naxariistee, isagana nin wuxuu ahaa aad isboortiga wax badan uga qabta. Laakiin Muxudiin, aan intaan ka aqaano, ma tihid nin box lagu hayn karo, ma tihid. Dhaqankaaga ma aha, sida lagu soo barbaariyey ma aha, saan kugu naqaano ma aha, magaaladan say kugu taqaano ma aha. Waan kugu taageerayaa, waana kugu hambalyaynayaa inaad noqoto shaksi madax furan, qalbiga iyo qowlkaba xor ka ah inaad noqoto. Waan kugu hambalyaynaya, Muxudiin.